Adigu macallin ardaydan wuxuu dhiga baa tahay, adigu ma wasaaradda ardaydan kuu soo xil saartay oo ku soo qortay?
Ay noo soo xiltaartay ma jirto.
Waxaa jirta in la yidhaahdo Sool baa loo hayaa 20 gaara. Sidee annaga iyo dhagoolayaasha gaara maxaa loo sii laayay? Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha qaybta disability-ga waxay noo siiyeen buu midabtakoor aaday nagu sameeyeen oo discrimination bay nagu sameeyeen. Somaliland oo dhan, Hargeyso intaasay leegtay, waa caasimadii ugu weyneed, hal iskuul oo dhagoolayaal ka jiro oo dugsi hoosa. Ta labaad waxay nagu yidhaahdeenba madfac soo waxaad samayn karaysaan sameeya.
Ardayda dhagoolayaasha, gaar ahaana kuwa dugsiga sare ama sekondariga oo taariikhda markii ugu horreysay Somaliland Hargeysa dhexdeeda wax ku baranaya, ayaa maanta mudaharaad ballaadhan waxay ka dhigeen magaalada Hargeysa, gaar ahaana waddada hormarta wasaaradda waxbarashada. Waxaana mudaharaadkaasi ay la hor yimaadeen xarunta wasaaradda. Waxay siteen oo ay kor u hayeen waraaqo iyo boodhar ay ku xardhan yihiin erayo ay ka mid yihiin: "Waxaannu doonaynaa xuquuqdeeda, waxaannu dalbanaynaa wixii aanu xaq u lahayn." Guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha oo halkaasi ka hadlay ayaa isagu waxa uu faahfaahin ka bixiyey tabashadooda iyo weliba waxa uu daaran yahay mudaharaadkani.
100 jeer wasaaradda waxbarashada waxaa u nimid, 100 jeer sanadkaa dhan ee dhammaanaya. Waxaa jirta buu yidhi kolley iskuulka Faarax Cumar waxaa dhigta arday dhogolayaal oo gaara, galaas weyn looga sameeyey dugsi sare mana le dhogolayaashu. 25 arday baanu keennay oo dugsiga sare aanu bilownay. Waa markii ugu horreysay ee laga hirgeliyo Somaliland oo dhan dugsi sare oo dhogolayaashu leedahay oo gaara, galaas gaara loo sameeyey welina. Wasaaradda waxbarashadu iyadoo aan dugsi sare samayn, dugsiyaal gaara loo leeyahay, dhogolayaashu gaar u leeyihiin aan samayn, ayaanu 100 jeer sanadkaa dhan oo iminka dhammaanaya, bisha shanaad iminka imtixaankii weynaayo finalka la gelaya, sanadkaa dhan ee dhammaanaya iminka form one ayay bilaabeen sanadkii hore, ilaa iminka sanadkii labaad baa la dhammaystiraya. Marka waxaa jirta waxaan u keennay arday badan oo aanu ku nidhi ardayda wax u qabta. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha qaybta disability-ga waxay noo siiyeen buu midabtakoor aaday nagu sameeyeen oo discrimination bay nagu sameeyeen. Wasaaradda waxbarashadu kamay siin xaquuqdii ay lahaayeen dadka maqalkoodu xadidan yahay, manayna ka helin wax totally waxbarasho gaar ay u leeyihiin dhowlayaashu. Waddada wasaaradda waxbarashadu aad ayay u fog tahay ardayda aanu keennay. Marka waxaa jirta buu yidhi kolley ardayda aanu keennay aanu samaynay, waxaa jirta inaanay cid suurto gelisay arrintayadaas, cid noo dhaqdhaqaaqday aanay jirin. Wasaaradda waxbarashadu hal mar may soo eegin ardayda dhan ee aanu halkaa keennay. Xaqaanu ku leenahay dhagoolayaasha, gaar ahaan dadka maqalkoodu xadidan yahay, mee xaggee ku maqan tahay? Dadka kale oo dhan waxay leeyihiin dugsiyo sare, dugsiyo hoosoo gaar loo leeyahay. Somaliland oo dhan, Hargeyso intaasay leegtay, waa caasimadii ugu weyneed, hal iskuul oo dhagoolayaal ka jiro oo dugsi hoosa. Sidee caqligal u tahay? Wasaaradda waxbarashada inay isweydiisaso muhiim maaha. Sanadkaa dhan wasiirka waxaan doonayna la kulanno. Wasiirka waxaa naga celceliyey askarta oo dhan, askartaa naga difaacday in badan, in badan, badan. Waxaan doonayna la kulanno agaasimiyaha, cid walba waanu la kulannay. Wasaaradda waxbarashada gobolka wuu ogyahay, wasaaradda gobolka waxbarashada, gudoomiyaha gobolka waxbarashada wuu ogyahay, agaasimaha guud wuu ogyahay, agaasimaha waaxda qaybta disability wuu ogyahay. Cid kastaba way og tahay xuquuqdayada naga maqan ee dhogolayaasha. Waxaa jirta buu yidhi kolley waxaa jirta buu yidhi in waxaa jirta 600 oo macallimiina la qaadanayay. 600 oo macallimiin la qaadanayay, hal qof oo dhogolo oo ku jira oo macallina ma jiro. Waa xuquuq naga maqan taasi. Waxaa jirta in la yidhaahdo Sool baa loo hayaa 20 gaara. Sidee annaga iyo dhagoolayaasha gaara maxaa loo sii laayay? Sababta xuquuqdooda loo sii laayay waa maxay? Waayo anu waxaan ahay buu yidhi guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha. Waxaan u baahanay buu madaxweynaha, cid walbo ay khusayso xaqayga iyo xuquuqdayda aan u daba fadhiisanayno. Waxaan leenahay xuquuqdayda in loo raadiyo oo naloo meel mariyo xuquuqdayda. Wuxuu yidhi madaxweyne, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad wasaaradda waxbarashada si cadaalada noogu eegtid xaqayga iyo xuquuqda naga maqan ee badan.
Madaxweyne, halkan farinta waxaan kaaga dirinaa wax kale maa, inaanu kula kulanno oo aanu gaar kula kulanno oo aanu kula wadaagno howlaha badan ee na haysta. Waad mahadsantay, madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxma. Macallimiinta rag baanu gunno u qoray. Ii dhegayso, ii dhegayso horta, ii kaadi, ii kaadi. Waxaa madaxweynuhu wuxuu noo ballan qaaday iyo wasiirka iyaga waxbarashadu waxay noo ballan qaaday, ilaa agaasimaha iyaga guud, ilaa madaxweynuhu, in 100 macallin oo kuwa naaf ah, special needska ah, loo imtixaankii barigii dhoweed la galay annagu kumaynaa jirin, waxdayadu kumaynaa jirin.
Hal macallin magaciisa oo saddexan ma noo sheegaysaa oo dadkaad ugu tala gasheen?
Waxa weeye iminka bishaa lixaad.
Magac macallinkaad u qorteen ee wasaaradda ka duwagashay magaciisa sheeg.
Yaa?
Magaciisa sheeg.
Waxaa ka mid ah macallimiintii aanu qorray ee sekondariga geynay, Jamaalkaasaa ka mid ah. Oo
Macallin aan la
geynay. Anigu waxaan geeyey sekondariga Faarax Cumar baan geeyey. Horta way dhigtaan. Horta sekondariga Faarax Cumar anaa geeye, waanay dhigtaan. Eeg, laysma been abuur lama sameeyo.
Guddoomiye.
Dowladdana in been abuur laga sameeyo maaha, wasaaraddana in been abuur laga sameeyo maaha, iyagana in la dulmiyo maaha. Hadalka runtaa lagu soo dhowaada. Okay, dulmiga qofka tirsanaya waxa weeye de wax waliba albaabay leeyihin, adeer, soo maaha? Horta ii kaadi. Haa, yaa u diiday? Goormaan goorma? Laa, anigu mamaan joogin. Anigu haddaas soo galay, hadda gaadhaan ka degay, gaariga gaari ka degay iminka. Anigu waxaan ka imi
Mudane guddoomiye, dadkan waxay tirsanayaan cadaalad darray tirsanayaan.
Hadda anigu gobolkii Togdheer baan ka imi, aniga halkaa gaari kaga degay. Dulmiga lama sameeyo, lama sameeyo dulmi. Salaamu calaykum. Waa horta dhegaysta, yayna leh ma sekondary dhisid mise sekondary geyn? Wasaaraddu sekondary ahaan baanu sii geynay.
Halkaa geyseen, halkaa geyseen?
Waxaanu geynay dugsiga Faarax Omar baanu geynay.
Tirada ardayda geysan waa misa?
Tirada aanu ardayda aanu geynay waxa weeye waa 40 arday.
Hal maalin kormeer ma ku samaysan ardayda?
Waanu ku samayno, waanu ognahay. Kuwa macallimta ma annagaa geynay, labada macallina turjumaanada ah annagaa geynay.
Iyagu waxay noo sheegeen inay 25 arday oo keliya yihiin. Siday isu waafajiyeen?
Waryaareen, waryaare, yayna leh. War dalka yaynaan been abuur horta samaynin. War daacadnimada ha lagu dhinto, war wadaniyadda ha lagu dhinto, war ubadkan yaa la dulmiin. Haa, tacaddigay sheeganayaan bal hadeegeen, waa bal hadeegeen. Somaliland oo dhan way wada maqlaysaa. Haddii uu tacaddi jiro oo dulmi jiro, annaga ka qabanayna imikada. Haddaa galabtaasaan wada xidhxidhaya oo ka qabanaya.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adiga waxaa la sheegay inaad tahay macallin ay wasaaraddu qortay. Ma tahay macallin ay wasaaraddu halkaa?
Waxaan ahay 7 years, waalidiintooda waa wada maqli doontaa. 7 years baan ka shaqaynaya dadka maqalkoodu xadidan yahay. Joog, joog. 7 sano, 7 sano, 7 sano, 7 sano ayaan ka shaqaynaya dadka maqalkoodu xadidan yahay. 7 sano wax xuquuqo anigu aan leeyahay aan ka helay ma jirto.
Wax mushahar oo ama gunaad wasaaradda ka hesha ma jira?
Aan ka jirtaa ma jirto. Bishii dhowtol waxay yidhaahdeen gurnaan kugu daraynaa.
Tirada ardaydaad wuxuu dhigtaa waa mise?
Waa 25 arday baanu haynaa.
Wasaaraddu waxay sheegtay inay 40 tahay. Arrinta maxaa?
Ma jirto, waa been weeye.
Wax kormeera wasaaradda iyo ma idin yimaadeen?
Ma jirto. Waxa Inta dugsigan waanu samaynay imika waxa weeye waa sanadkaa imika sii dhammaanaya.
Suu dugsigana dhisan yahay? Way mudaharaadkan maanta isu soo baxdeen muxuu daaran yahay?
Wuxuu daaran yahay inaanu helno xuquuqda ay mudnaayeen dadka maqalkooda xadidan yahay.
Xuquuqda maqan ee aad halkan ka sheegi kartaa maxay tahay?
Ay ka maqan, waxa ka maqan, waxa ugu yar ee ka maqan waxa weeye, waxa ugu yar baan ka sheegayaa buwaagtii daabacan. Waxaan ku nidhi dadka maqalkooda xadidan yahay, dadka maqalkooda xadidan yahay eegoo u keena baan ku nidhi, u keenaan ku nidhi. Way awoodi kari waayeen inaan maxay buwaatu waa buwaatu waa wasaaraddii buuxdaa, wasaaraddii buuxdaan, wasaaraddu way buuxaan buwaatu, way heli kari waayeen inay u keenaan. Sidee
Cabashadiina wasaaradda ma ugu soo gudbiseen?
Waan u gudbinay. Guddoomiyaha gobolku wuu og yahay, jaamacan wuu og yahay, agaasimaha guud wuu og yahay, cid kasta oo wasaaradda waxbarashada ka miday way og tahay arrinteeda.
Maxaa jawaabta aad ka hesheen maxay tahay?
Jawaabta aan ka helnay waxa weeye inay kibir nagu sameeyaan, ay yidhaahdaan xuquuqdaad sheegaysaan waa maxay idiga maqan. Ta labaad waxay nagu yidhaahdeenba madfac soo waxaad samayn karaysaan sameeya, xuquuqdaad raadinaysaan uma hayno. Run bay nagu yidhahdeen.
Daawadayaal, mudaharaadkan ay dhigeen ardayda maqalka naafada ka ah sidoo kale waxaa qayb ka ah macallimiinta ardaydaasi wax u dhiga. Barbarkeyga waxaa taagan mid ka mid ah macallimiinta. Soo dhow, walaalo.
Walaal, waan dhowahay. Bismillaah, magacaygu waa Samiir Xuseen. Waxaan ahay macallin ka mid a macallimiinta ardayda maqalka naafada ka ah ama maqalkooda xadidan yahay wax u dhiga. Maanta halkan waxaan iskugu soo bannaan baxnay inaanu xaqii ay lahaayeen ardayda maqalka naafada ka ah inaanu raadinno oonu helno. Haddii codkayagu uu markii hore meel fog uu gaari waayey, maanta waxaanu diyaar u nahay In cid kasta oo maqli karta ama maxay tole wax ka qaban karta in codkaygaasi uu meel dheer gaadho. Waa ta koowaadee. Hadda waxaan maqlayay in maxay tolay agaasimayaasha qaarkood ay ka hadlayeen in ardayda maxay tolay keer badan la siiyo, in macallimiintooda gunno loo qoro, in maxay tolay wax loo qabtay. Wax loo qabtay haba yaraatee ma jirto. Bal iska daaye, ma jiro maanta magaalada Hargeysa hal sekondariyo ay
Adigu macallin ardaydan wuxuu dhiga baa tahay. Adigu ma wasaaradda ardaydan kuu soo xil saartay oo ku soo qortay?
Ay noo soo xiltaartay ma jirto. Annagaa si tabaruca oo maxay toolay volunteer ah iskugu soo xilqaanay. Aniga macallinkaa Jimaal la idhaahdo ayaa is soo xilqaanay. Muddo 11 bilood ah waxaanu ku shaqaynaynay si tabaruca. Iska daa inay bas siiyaan, iska daa inay waxbarashadooda xataa ay wax ka qabtaane, bal way awoodi waayeen. Waxay u jirtaa wax 1 kilomitir ka yar wasaaradda waxbarashada iskuulka ardayda aanu keennay. Maalin keliyaata nin wasaaradda waxbarashada jooga oo soo kormeeray ama maxay tole ka soo wardoonay ma jiro. Iska daa wax kale, markaan u nimaadno nidhaahno niyo ardaydan waxaa loo qabto, waxaana loogu jawaabaa wax loo qabanaya ma jirto. Maxaan u qaban karnaa?
Macallin baa ti kule ardaydu dhex joogtaa. Wasaaraddu waxay noogu sheegtay tirada ardaydu inay tahay 40 arday. Tirada ardayda aad wuxu dhigtaa waa imisa?
Walaal, waa 25 arday. Wax 40 la yidhahdaa ma jirto. Ta kale, wax ay wasaaraddaasi ay arday keentay iskuul haba yaraatee ma jirto.
Aad baad mahadsantahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.